Maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha 17-ka degme ee gobolka ayaa kulan gaar ah oo ay ku yeesheen xarunta degmada Dharkeenley kadib waxay soo saareen qorshe ay sheegeen inay u dejiyeen sugidda amniga caasimadda iyo adkeynta qorshaha kacdoon shacab ee shalay Muqdisho looga dhawaaqay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, waxa uuna la wadaagay qorshaha maamulka gobolka ee ku aadan sugidda amniga caasimadda, isagoo sheegay inay bilaaban doonaan qorshe amni oo lagu baarayo guri kasta oo ku yaala Muqdisho. Sidoo kale waxa uu guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxyo bambaano oo lagu weeraray gawaari caasi ah oo ay saarnaayeen qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo ka tegay degmada Dharkeenley oo marayay Buuluxubey iyo Dabakaaye Madow, isagoo sheegay in hal maamo ay ku dhimatay weerarkaasi bambaano, dad kalena ay ku dhaawacmeen.
Markii shacabkii ka qayb galay ay ka soo laabteen banaanbixii, gaar ahaan degmooyinkan dhinacan soo jira, gaar ahaan degmada Dharkiinley, dadkii bulshadii ka tagta halkan ayaa nimankii khawaarijta ahaa oo dadka cabsi geli jiray ayaa baabuurtii ay wateen baabuur ka mid ah ayay bumbo ku soo tuureen. Bumbadii dhowr qofaa wax ku gaareen oo dhaawac ku gaaray, maamana waa ku dhimatay. Markii hore dee dhaawacay noqotay, laakiin dhaawaciyay u dhimatay. Waxaasoo dhanna waxa ay u samaynayaan waxay tahay inay dadka cabsi geliyaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka gobolka Banaadir degan nimankaas khawaarijta ina dagaalkii la iclaamiyo, madaxdu ay iclaamiday, in loo diyaar garoobo. Boqolaal isla socota oo jid marayday ay dili jireen oo baabuur ku dhufa jireen. Marka in maalin kasta intana cabsi geliyaan aan gadaal u laabanno waxay keenaydaa muddo dheer inay nagu sii dhex noolaadaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa waxba annaga nima cabsi geli karaan. Haddii inta dagaal lagu dhawaaqo ama dagaal aan galno aan rabno guryaheenna inaan iska jiijiifanno, intaan wax ka badanaa dhici doonta. Marka in gobolka Banaadir hadda kadib uu isku tashado oo khawaarijtaas kusoo dhex dhuumayda uu la dagaalo ayaan anaguna diyaar una. Marka degmooyinka iyo sida hadda maaragtay ay nimankaas iskugu dayaayeen inay kusoo dhuumaalaystaan, marka waxaa lagu ballamay oo aan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan u sheego inay u diyaar garoobaan in hadda kadib guri kasta la geli doono. Dadku inaysan shakin, inaysan isdhihin maxbaa laynka raadinayaa, dhilqaha ku dhex jira ama khawaarijta ku dhex dhuumanaydo isku dayeyda inay maaragtay ku dhex dhuumaalaystaan oo dadkaas ay ku dhex noolaadaan ayaan rabnaa inaan maaragta aysan mar dambe nagu dhex noolaan. Sidaa darteed haddii aad aragtiin isbeddel ka dhaca degmooyinka oo xagga maaragta guryaha in la ogaanayo dadka ku nool, ha u qaadanina maaragtay inay wax cusub ay tahay. Kacdoonkii maanta lagu dhawaaqay oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, shacabka gobolka Banaadirna ay diyaar yihiin, maamulka gobolka Banaadirna inuu hogaamiye la rabo. Waxaan rabnaa inaan isbeddel la taaban karo xagga amniga aan la nimaano, annagoo hay-adaheenna amniga kaashanayna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka guri guri ayaa dad loo baari doonaa magaalada, dadkana qof kasto waxa uu yahay, meesha uu ka yimid, guriga uu ku nool yahaa la ogaa doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qorshe cad iyo la xisaabtan cad ayaa imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxba maaragtay ma dhici doonto mana dhici karto in inta madaxweynihii jamhuuriyadda uu dagaalkii ku dhawaaqo, horeyuu dee ugu dhawaaqo, waa ogtihiin oo gobolladoo dhan dagaal aa nimankan nagula jiray, dagaal xoog laha ka socday oo looga guuleysta weliba oo degmooyin fara badan lagu xoreeyey. Marka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadirna wuxuu la mid yahay gobolladaasuu la mid yahay. Waa in marka isbeddel aan la nimaana, isbeddelkaan la imaan doonna hadduu Ilaahay yidhaahdana waa midkaas aan sheegayo. Marka ha la dulqaato, ha loo diyaar garoobo, khawaarijtaasaa la baaraya hadda, qofna looma dan lahane inay dadku maaragta saas u ogaadaan oo u diyaar garoobaan. Haddii kale hameen kasta maaragtay iyo maalin kasto bumbadaas xuntaahoo oo tuuganimada ahay dadka kula dhex jiraayaan.
Qaraxyada oo loo adeegsaday bambaanooyinka gacanta laga tuuro ee lala eegtay gawaari caasi ah oo ay saarnaayeen dibadbaxayaasha ayaa ku soo aadaya xilli shalay Muqdisho looga dhawaaqay kacdoon shacab oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.